Dhaawaca dhulka kama kacde, anna dhiig joojin iyo irbadyaa iga dhiga. Yartu waa dhaawaca dhulka kama kacde, anna dhiig joojin iyo irbadyaa iga dhiga. Dhadhan malaha nolol ay ka dhiman tahay, yarta dhinaca iyo dhegayaa igu xidha. Dhadhan malaha nolol ay ka dhiman tahay, yarta dhinaca iyo dhegayaa igu xidha. Laba kala dhexdoon isu soo dheelmanayn, dhiigga iyo naftuna ka dhexeeyaan, ha mid waliba dhankiisu u yahay dhibane.
Saad ogtihiin, leadership badanaa waxaa soo geli jiray dad at least xoogaha soo daalay ama haddii kale da'dooda horey u badatay ayaa leadershipka soo aadi jiray ama soo codsan jiray. Safartan waxaan go'aan gaarnay, maadaama aan aragnay aan deegaankana aan xoolo waxyaalo badan aan u qabanayna aan ku dhex jirnay, waxaanu aragnay inaysan youth laga maarmin, backbone-ka community-ga jiro inay tahay youth. Taasna at least anaga markaan aragnay, waxaan go'aan gaarnay as a youth inaan gacmaha isqabsanno, deegaankaani iyo bulshadayna at least saan wax ugu bedelno. Waxaan wax u baranay oo wax naloo baray waxaa waaya inaan deegaankaayna aan wax u qabanno oo isbeddel aan u hagaajino. Todayna saad arkaysiin, as a youth meesha kama maqnidiin. Government ama administrationka aan rabay in la form gareeyo, backbone-keeda inuu noqdaan rabnaa youth. Kolkaan hamigayna as a youth maxaa u haynaa? This Cabdi Nirigo ama Cabdi Maxamed Cabdi administration, hadduu Ilaahay ku guuleeyo, maxay youth u haysaa ama maxaad ka rajaynaysiin as a youth? Aan iin sheegaya. Number one, youth saad og tihiin badanaa isma haysano. Ninba meelaa lagu dhalay, xaafadaan ka soo jeednaa, xaafad kastana waxaa jooga dhalinyaro. Waxyaalaha badi nolo other leaderships aan ugu dugnaan doono waxaa waaye badanaa laguma takhasus laguma yeelin jirin, ama haddii kale badanaa dhiirin lama siin jirin dhalinyaradu. Annaga we want to form one youth group organizations of inaan hagaajinaa rabnaa for each village. For example, Ceelcaddow ama Qulcali ama Hubsoy ama Handaki, waxaan rabnaa each place inay youth group organization ay qabto oo ayaga isku kalsoon yihiin. Youth group organization kaas oo both women and male ku kooban, inay leadershipkooda ay leadership lahaadaana rabnaa. Ceelcaddow haddii loo haajiyo, Qulcaali loo haajiyo, Bulhodan loo haajiyo, South C loo haajiyo, Bulmadiina loo haajiyo, waxaa la dhahaa haaji rabnaa an umbrella of youth organizations. These youth group organizationska la haaji aan waxaa rabnaa umbrella, hal umbrella iskaga hor hoosmaanayaan inaan u haajino, Ilahay idinkiis hadduu Ilahay aqbal, insha Allah. This umbrella markaan waxay caawinaysaa leadershipka. For example, Ceelcadda one person a leader u ah, soo ma? These other leaders oo ismaanayaan. Qulcaaley mithaal hal leader u joogaa. These leaders aan isku keenaynaa kolkan. Kan Ibrahim Ure joogo, kan Jarboor joogo, kan Argane joogo, kan Meegaaga joogo, kan joogo Handaki, kan joogo mithaal oo joogo Qulcaale iyo Elcado iyo erigaas joogo. One one aan kasoo qaadinaa. These groups waan isu keenaynaa kolkan. An umbrella waxaa la dhahan waajinaynaa, dallad ay hoos tagaan. This dalladana kolkan waxay qabayaan secretariat waxa la dhahaa oo go'aan uu gaari doono. So anything oo youth ku saabsan, this secretariat and umbrella ay hoos imaanayaan. Horta taas inaad ka fiirsadkiinaan rabnaa. Dadka badanaa, maadaama maalin hore su'aal la iiga weydiiyey waxay ahayd, "Niyo adiga waxaad leedahay youth aan isku keenaynaa ama haddii kale youth waxaas hortaada lagu daalay," aa liigu dhahay. But something that is practical aan in sheegaya, waana learned individuals aan u nahanay, idinkana waad aaminsan tihiin, waana la keeni karaa. Because umbrella haddii youth iskugu hoos imaadaan, each place umbrella la iskugu hoos keeno, informationkii this umbrella ay soo qaadaan with our leadership, it can easily disseminate, hoos ay aadi kartaa, wayna dagaadigi kartaa. Okay, that is number one. Youth groups organizations oo umbrella hoos imaanaya ayaa number one targetka anada noqonaya within the first 100 days, insha Allah tacaala. Number two, This group umbrellaga markaan waxaan rabnaa, waxaa jiri doonaa community committees, waxaa la dhahaa committeeya oo mathalaya dadka bulshada degan Ibrahim Ure ward. For example, waxaa jira bursary committee aa jiraayo, waxaa jiraya conflict resolution committee waxa la dhahaa oo khilaafaadka iyo dhibaatada deegaanka ka jira xalinayo. Risk management committees aa jiri doono. Waxaa jiri doona, Ilaahay hadduu aqaalo, bursary committees aan sheegay. So this umbrella oo youthka kolkan waa inay ka mid noqdaan these groups ama committeeskan jira ayay qayb ka qaadanayaan. Decision making tableka ayaa youthkanada, insha Allah tacaala, inay firiistaan ee qayb libaaxle ay ka qaataan ayaan rabnaa, Ilaahay hadduu aqbala, insha Allah tacaala. It's not only elders. Bursary committee haddaa tagta, waa ilaa soo firiisanaha. Gabdhihii iyo wiilasha haddaa fiiris, way ka maqan yihiin. Haddii other committees aa fiirisid, the same. So waxaan rabnaa through the umbrella, youth umbrella aan haajin, Ilaah hadduu aqbala, inay haddana ayaga qof qof ay ka soo qaadaan through the merits oo youthkaas ay leeyihiin, inay ka qayb qaataan other committees oo ka jiri doono wardka, Ilaahay hadduu aqbala, insha Allah tacaala. That is number two. Number three, Ilaahay hadduu aqbala, insha Allah tacaala, waxaa jiraan vocational training centers aa jiraan, vocational ama polytechnic training centers aa jiraan oo laga helay within our county and other counties in Kenya. Badanaa waxay bixiyaan plumbing courses, waxay bixiyaan masonry courses, waxay bixiyaan tailoring courses, other courses ay bixiyaan, electrician, all courses ay bixiyaan. But dadka youthka oo enrollmentiga sameeyo way yar yihiin, saad ogtihiin. Why? Because ma youth badana ma haystaan wadda ay u qaadaan ama haddii kale ay waxaas ay ku fahmaan ma haystaan. My administration, haddii Ilaahay aqbalo, insha Allah tacaala, oo nagu guul aan ku guulaysano, we will become, waxaan noqonaynaa spearheading processkii dhalinyaradii ay ku qaybgali lahaayeen ama si fiican uga qayb qaadan lahaayeen these technical training colleges ama vocational training centerska jira. Siday uga qayb qaadan lahaayeen ayaan ka shaqayn doonaa, Ilahay hadduu aqbala, insha Allah tacaala. And that is possible. Yaalni dhihin possible ma aha. It is possible because haddii umbrella aan hagaajinay oo youth group organizations aan hagaajinay, those umbrellas and youth group organizations waxay og yihiin meel walba Ceelcadow kuu jooga, waxay og yihiin Ceelcadow meeqaa school soo dhammayso oo training centers u baahan aan jaamacad ka qaybgali karin ayay ogaanayaan. So through that leadership waxay kaalin libaax leh ka qaadan doonaan, Ilahay hadduu aqbal, insha Allah, inay youthkaas ay join gareeyaan and vocational training centers. Why vocational training centers? Some people way isweydiinayaan maxaa loogu baahan yahay. A lot of courses waxaa jiraan oo dhallinyarada inay u baahan yihiin ay ka shaqaysan karaan. Mithaal, Ceelcadow and Qulcale iyo these areas, including Ibrahim Ure, Megag and all villages or Ibrahim Ure ward, underdeveloped waay, saa ogtihiin. Still kor ma usoo kicin. The number of guri oo guri dhagax camal ama haddii kale permanent houses aan qabno way yar yihiin. Haddii dhallinyarada inay courseskan ay noo bartaan, ay technical training centerskan ay si fiican ugu soo qayb qaataan, waxaa fududaanaysa ama xirfad u lahaanayaan at least inay ka qayb qaataan ama ay geliyaan dhismaha deegaanada aan ka imaanay, ay ka kaalin libaaxle ay ka qaadanayaan. That is number two, in dhallinyaradayna ay join gareeyaan ama enrollmentiga kor loo qaado and vocational training centers. That is number two. Number three, and other and thing aan qabanayn, Ilahi hadduu aqbal, insha Allah tacaala, waxaan hagaajinaynaa ama kor u qaadaynaa, hadduu Ilaahay noo guuleeyo, income generating activities wax Englishka dhahaan. Haddii Ilaahay aqbal, insha Allah tacaala, ninkan dhallinyaradu uu soo qaatay shahaado ama xirfadaas uu lahaado, the only thing u baahan yahay waxaa waaye startup kit. Waxa la startup kit maxaan ka wadaa? Hali yaroo dhaqaale oo loo abuuro, mashiinta uu ku shaqaysan lahay uu helo, environmentiga uu ku shaqaysan lahay uu helo. Haddii intaas la helo oo gabadha mithaal oo soo baratay henna making camal, hadday soo barato, marka hore guriga iska joogtay, loo haajiyo hal yar oo business ay ku furato, sharqaantii ay hesho, she can start her own business. Qof kalena uma baahna markaas.